Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan barnaamijkeenii habeennimo kusoo dhowaada. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka Agosto sanadka 2025. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo. Caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay dilka la sheegay Israa'iiliyiintu inay dileen Abuu Cubayda, afhayeenkii Kataa'ibul Qasaam ee garabka militariga ee Xamaas? Waxyaabaha caawa soo kordhay waxaa ka mid ah diyaarad dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa nagta ka saartay ciidankoodii isu diyaarinayay inay Gaza weeraraan. Arrin la yaab leh oo ka dhacday Gaza saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo u hanjabay dibadda meelaha ay ku nool yihiin inay ku khaarijin doonaan oo ay ku dili doonaan madaxda Xamaas, sida uu yidhi. Talow ma Turkiga mise Qatar ayay weerari doontaa Israa'iil? Tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa warbaahinta Ingiriiska oo ka hadlaysay maanta warbixin ah in Ingiriisku ay ka go-an tahay bisha soo socota ee Sebtembar in Falastiin uu dowladdu aqoonsan doono. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubara ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa maxaa ka soo kordhay dilka la sheegay in lagu dilay Gaza afhayeenkii Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka muqaawamada, gaar ahaan kooxdii uu afhayeenku ahaa ee Kataa'ibul Qasaam, laakiin Israa'iil ayaa mar walba ku celcelinaysa. Barnaamijkankii ka horreeyey wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay inay dileen Abu Cubayda. Caawana saraakiisha sare ee ciidamada Israa'iil war rasmiya oo ay soo saareen oo ay warbaahinta la wadaageen.
Waxay ku sheegeen Abu Cubayda inay dileen, weliba magaciisa oo saxda ah ayay sheegayaan. Haddaba sheekadaasu iyaduna waxay ka mid tahay wararka soo kordhay. Haddaba aan idin tuso, Al-Jaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil caawa waxay sheegeen inay ka takhalluseen Cali Xudayfa Al Kaxluut, Abu Cubayda. Ciidamada Israa'iil waxay yidhaahdeen waxaynu dilnay nin la yidhaahdo Cali Xudayfa Al Kaxluut oo ku naanaystiisu ahayd Abu Cubayda, wuxuuna ahaa afhayeenkii rasmiga ahaa ee Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas. Waxaan ku dilnay, ayay yidhaahdeen, Gaza. Inkastoo Aljaziira waxay leedahay weli aysan caddaynin oo aysan xaqiijinin Xarakada Xamaas khabarkan ama warkan ay Israa'iil faafinaysay saacadihii lasoo dhaafay. Waaya, marka ilaa hadda marka Jaziira waxay leedahay hal dhinac lee wax ka maqlaynaa, weli hal dheg Israa'iila ku haysa Abu Cubayda Cali Xudayfa Alkaxlood, magaciisoo saddexanay sheegayaan laakiin ilaa hadda Alqasaam wax wara oo arrinkaa ay ka soo saareen ma jirtaa la leeyahay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale oo xiisaha leh caawa barnaamijka aan kusoo qaadanayno waxay tahay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee maanta duqaynayay Gaza mid ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inay gantaal ku dhufatay meel ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, weliba kuwa Gaza hareeraheeda joogay oo isu diyaarinayay Gaza inay weeraraan. Ilaa hadda khasaaraha intuu la egyahay lama yaqaano, laakiin iyagu waxay leeyihiin meel u dhowaa la duqeeyey. Wararka qaarna waxay sheegayaan nagta inay ka saartay, iyaga dhexdooda isku dhufteen. Haddaba sheekadaasu warar kala duwan ayaa ka soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay, laakiin waxaynu annagu ka soo qaadanaynaa Aljaziira xogta inta ay ka heshay oo ay soo gudbisay. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu yidhi idaacadda ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegtay oo ay xaqiijisay caawa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil in ay si qalad ah bambaano ugu rideen meel ku dhow saldhigga militariga ciidanka Israa'iil. Idaacadda ciidamada Israa'iil oo warkan faafisay ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku tuurtay bambaano ay ku rideen meel ku dhow saldhig militariga Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Iyagu marka waxay kusoo koobeen warkooda meel ku dhowaa nagta laga saaray, laakiin warar kale oo laysla dhex marayo waxay sheegayaan in meel u dhow aanay jirine taangiyada meeshii yaallay ay ku dhufatay diyaaradda. Haddaba marka waxaa socdaa leeyahay baaritaan, ma ula kacbaa ma si qaladaa? Inkastoo idaacaddu ay leedahay si qaladaa bamku ugu dhacay, laakiin Falastiiniyiinta ka falcelinaysa sheekadan ayaa waxay leeyihiin Ilaahay baa isku salliday iyaga intay annaga noo soo socdeen. Marka sheekadaasu iyaduna waxay ka mid tahay wararkaa soo kordhay caawa oo aada looga hadalhayo gudaha Israa'iil. Waxay arrimaha ka soo kordhan haddii Alla idmo barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aan idinkuga hayo wuxuu yahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil ninka la yidhaahdo Zamir ayaa u hanjabay madaxda Xamaas ee dibadaha ku sugan inuu meeshooda ugu tegi doono, uu dili doono. Madaxdu xaggee ku nool yihiin horta? Sidoodaba laba wadan xooggooda waxay joogaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo ay degan yihiin, kuwo kalena waxay joogaan dalka Turkiga. Madaxda sare hadda waxay ku sugan yihiin Qatar. Israa'iil ma waxay rabtaa sidii Iiraan oo kale markii ay ku dhex dishay Ismaaciil Haniya inay raggan madaxdaa haddana ay gudaha Qatar ama Dooxa ay wax ku disho? Arrinkaasu marka wuxuu feejignaan sare geliyaa la leeyahay dowladaha Qatar iyo Turkiga. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan kara? Maxay ka yidhaahdeen khubarada? Waanu iman doonaa, laakiin marka hore aan idintuso newska caawa laga qoray abaanduulaha warka uu soo saaray. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Zamir ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay inay u tegi doonaan oo ay gaari doonaan dhammaan madaxda Xamaas ee dibadaha ku sugan. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir ninka la leeyahay waxa uu sheegay inay markaa samayn doonaan wax kasta oo ku saabsan sidii ay u soo afjari lahaayeen Xamaas, madaxdooda dibadda joogtana Ay meeshii joogaan ugu tegi lahaayeen oo ay u khaarijin lahaayeen. Ma dhici kartaa taas? Waa hawl kale. Dadka khubaradu way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin laga yaabaa inay dad gudaha ku jira, sidii waagii ka dhacday Iiraan oo kale, Turkiga gudihiisa ay ka samaystaan, laakiin Qatar ma naqaanay leeyihiin. Laakiin Turkiga waa suuragal, sababtoo ah Turkiga dhowr jeero hore howlgallo oo ciidankooda ammaanka iyo sirdoonku ay sameeyeen dad badanaa lagu qabtay oo Turki xataa ah, oo markaa la sheegay inay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Marka dadkaa la qabtay, kuwo kaloo aan la qaban inay jiraan waa suuragal, inay mishino sameeyaan waa suuragal. Laakiin Qatar aad ayay uga adag tahay amni ahaan Turkigaa la leeyahay, sababtoo ah Turkigu waa dal ballaaran, aadna waa loo galaa, dalxiisayaal fara badan, dad fara badanaa geli karaa, waxyaabo badan way ka dhici karaan. Laakiin Qatar waa waddan yar, inta badan dadkuna way is yaqaanaan. Marka taas inay ka dhacdo waa halis badan taa laleeyahay, waa sheeko waalan. Marka arrinkaas ayay Israa'iil qorsheynaysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Ingiriiska oo mar kale ku celinaya in bisha Sebtembar ee soo socota ay aqoonsan doonaan dowlad Falastiin ay leedahay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka caawa ayaynu maraynaa. Waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybtan bishii Sebtembar ee soo socota dowlado fara badan ayaa ku ballansan xarunta Qaramada Midoobay magaalada New York si ay markaa aqoonsi ugu sameeyaan Falastiin dowladdeeda. Israa'iil iyo Maraykanku waxay wadaan dadaallo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayaan inay dowladaha qaar ka joojiyaan aqoonsiga ay sheegeen. Laakiin Ingiriiska oo aada ugu dhow Maraykanka ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay ka go-an tahay tallaabadaa inuu qaado, maadaama Israa'iil dhowr soo jeedimood oo u soo jeediyey dagaalka Gaza ku saabsan ay iska dhaga tirtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, Aljaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay Britain in aysan weli ka laabanin go-aankeedii ahaa inay ictiraafayso dowlad Falastiin ay leedahay. Wasiirka khaarijiga ama wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, David Lammy, ayaa sheegay inuu baarlamaanka gaarsiin doono waddanka Britain in Britain weli ay ka go-an tahay inay aqoonsadaan dowlad Falastiin ay leedahay. Lammy waxa uu sheegay in Israa'iil waxyaabihii ay ka dalbadeen oo ay markaa ka doonayeen dagaalka Gaza in ay iska dhaga tirtay oo aysan dhagaysan Britain. Waaye marka Sebtembar waa arki doonaa. Dowlado badanaa meeshaa waxay ka yidhaahdeen waa aqoonsanaynaa, Faransiiska, Canada, Australia, Ingiriiska, dowlado fara badan oo reer galbeed u badan. Haddaba Israa'iil iyo Maraykan ma ku guulaysan doonaan tallaabada diblomaasiyadeed ee ay wadaan? Waatay u diideen fiisaha dalkugalka Maraykanka wafdigii Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas hogaaminayay, si ay cadaadis u saaraan dowladihii wax aqoonsan lahaa. Ciddii la aqoonsan lahaa haddaysanba meesha imaanin, xoogaa inay culays noqonayso. Laakiin Faransiiskii waxay yidhahdeen iyagoo maqana aqoonsanayna, u diida fiisa haddaa rabtaan. Sheekadu markaa halkaa aaday marka u qasan tahay.
Bisha Sebtembarna waaba bilaabanaysaa berito haddii Alla idmo. Waa arki doonaa marka la isugu tago bartamaha shirka ee bisha shirka marka uu ka furmo xarunta Qaramada Midoobay oo madaxda caalamku ay halkaa tagaan, waxaa kasoo bixi doonaa iyaduna waa arki doonaa. Barnaamijkaygii caawa waanu kusoo qaadanay, asxaabay, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay intaynu kala maqnayn. Intaa ayaynu ku joojinaynaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noo soo qor, like garey oo share garey barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.